Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno: annaga haddii aan Soomaali nahay, waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayta ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay. Ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaan isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaana aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa haddaa i fahmaysaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida sayti oo isdhahaaya Ilhaanaa niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.